Raxiim. Maanta wasaaradda caafimaadku waxay furaysaa MCH kii Dhaboolaq. Waxaanu ku furaynaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah. Bismillaah wa calaa barakatillaah. Ilaahay ha ka dhigo mid dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca.
Dhammaan marti sharafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiye ku-xigeenka, suldaanka Ibraahim Suldaan Sulub, xubnaha golaha deegaanka Hargeysa Cismaan Wahar iyo Axmed Daahir, iyo dhakhaatiirta laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Xaaji Cumar iyo Cabdiraxmaan Geel, iyo dhammaan martida kale ee ka soo qayb gashay, haweenweynaha sharafta leh ee deegaanka iyo haweenka qurbajoogga iyo qolqoljooggaba ah ee suurtogeliyey inuu dhismahan dhismo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wakti kulul baynu joognaa, hadal badan odhan mayno. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa dumarkii walaalaheen ahaa ee muxsiniinta ahaa ee MCH ka aad aragtaana qurux badan inoo suurtogeliyey inuu inoo dhismo. Waanan u ducaynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa.
Gabdhaha walaalaha Bureeqa ee inoo suuro geliyey waxay inoo yihiin horta wax cajiib, wax aad iyo aad u wanaagsan oo waxtar leh oo ayay inoo qabteen. Waxaan leeyahay haweenkeenna kale ee deegaankan Faraweyne ka soo jeedaa, tusaalaad u tihiin. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, ha lagu daydo walaalaha Bureeqa ee inoo suuro geliyey, hablaha isxilqaamay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa imanka Doctor Safosia.
Beriga abaartu dhacday ayaa waxaa ila soo hadlay guddoomiyihii Faysal ee joogay Faraweyne. Wuxuu nagu yidhi dad ku soo qaxay Faraweyne oo ilaa 300 oo qofa ama ka badan ayaa halkan joogan, adeeg caafimaad haysan. Marka waxaanu ku soo baxnay 15 qof oo nurses, midwives ama nurse iyo umuliso iyo dhakhaatiir leh. 6dii aroornimaanu nimi Faraweyne. 300 oo qof baanu maalintaa u adeegnay oonu dawooyin siinay, qaar ambulance ku soo qaadnay. Markaanu Dhaboolaq marayno ayaa waxay noo sheegeen reer Dhaboolaq inaanay degmadu xanaano lahayn. Waxay noo sheegeen inaan carruurta la tallaalin. Gabadhi waxay igu tidhi, ma ilmaha intaan xambaaran Faraweyne ula lugeeya mise intaan xambaaro ayaan Hargeysa ula lugeeya? Marka waxa kaloonu ogaanay inay dumarku ku rafaadaan halkan markay foolanayaan ama ay umulaanba. Iminka saaka markaan soo galay way joogtaa inan halkan fadhidaa. Waxay ii sheegtay gabadh baa shalay umushay bay tiri. Markay umushay aad bay u xanuunsatay, wax allo wax lagu qaado ayaan weynay bay tiri. Baabuurtii Hargeysa ka timi baa gabadhii oo koome ku jirta shalay waxaa halkaa lagaga qaaday. Waxaasoo rafaadana waxaa keenaya meel loogu adeega male. Degmadu markay ii soo cabatay, anna waxaan la hadlay hablaha qurbaha jooga iyo kuwa dalka joogaba. Waxaa kaloo la xidhiidhay guddoomiyihii markaa halkan joogay. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, waxaanu doonaynaa dhul aan berrita nala odhan annagaa leh oon xanaanada nalaga jajabin, oo dhul hanti qarana in nala siiyo oo danta guud loogu talagalay. Maanta halkan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maxamed Abiib oo Sikaawi lagu magacaabo iyo maamulkii la shaqaynayay iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo intii la shaqaynaysaba, waayo isagaa dhulkanina siiyey. Maalintii intuu halkaan na taagay ayuu yidhi halkaasaa ugu habboon, taangigii biyaha ee UNICEF samaysay u dhow yahay, xanaanana dee faraxal iyo biyo kama maaranto. Markaa meel biyalaanu raadinayna. Nasiib daroo dhulkunbaa nagu yaraado, deyrkii baa noo wada dabooli waayey, laakiin waxba ma laha, intaasaaba wax dhana oo wax weyn inoo qabanaya. Haddaba waxaan halkan ka codsanayaa wasaaradda iyada caafimaadka inay xanaanadaa ka dhigto mid shaqaysa oo shaqaalihii naloo shaqaaleeyo oo xanaanadii ambulance loo doono oo aanay dhibaatadan dumarka nalooga sheegaya maalin walba dhicin, oo ubadkii iyo dhallaankii tallaal loo helo, oo waardiyihii ilaa anna habluhu waxay ballan qaadeen. Horta hablaha dhulkan dhisay waxaa la yidhahdaa Bureeqa, hablaha walaalaha Bureeqaa la yidhaah. Maraykankay joogaan, Sacuudigay joogaan, Hargeyseen barkayo joogaan, waa hablo badan. Ilaahay ka jasaay siiyo. Ilaahay meeshay ka soo saareen miisaanka xasanaadka ha u saaro. Laakiin reer Dhaboolaqow, mid baan idinka codsanaya. Xanaanadan idinkaa leh, idinkaa laydiin sameeyey. Waa inaad leediin dareenkii lahaansho oo wixiina ilaashataan. Waa inaad keentaan carruurtoo laydiin tallaalo. Waa inaad hooyooyinka ku soo hagtaan halkan dhibaataysan, ama uur ha lahaato ama ha dhiciso ama umul ha ahaato. Hooyooyinka waa inaad ku soo hagtaan halkan. Meeshan idinkaa leh. Waxaan doonayaa dadka halkaa Ilaahay ku beeray ee cid walba leh ee Dhaboolaq dega, xanaanadaa waa wada leedihiin, cid gaari ma laha.
Waxaad ogtihiin sanadkii 2012-kii inay dooranay xildhibaanada degmada Farweyne kasoo oo dhowr iyo 40 tuulo maamusha. Xildhibaanka keliya hata runtii intii ugu dambeysay aan arkayay inuu deegaankii horumarinteeda uu ka shaqaynayay oo aad u daayaroo Xildhibaan Axmed Daahir la baan kusoo dhaweynaya.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay aniga, gaar ahaan markaan eego degmada Faraweyne, degmada magaalada Dhaboolaq. Runtii waxay ahayd wax igu mudan mar walba. Degmada markaan idhaahdo caafimaadkeeda, waxaan garanayaa tiyoo aan lahayn meel ama meel xataa qof lagu dhayo degmada dhami gebigeedaba. Runtii waxaa igu soo martay ama aan ogaatiyo saddex dumari ay hal maalina ku umul raaceen. Maalin baa lanoogu yeedhay oo lanagu yidhi, "Balkaale, gaadhi baan wadano." Waxaa lagu yidhi, "Balkaale, gabadhan eega walaal, xalay bay umushayoo niyow waxa weeye way maqantao dee ma garanayno inay suuxsan tahay iyo inay show gabadhu way dhimatayba." Ya deedna waxaanu yidhi, annaga waxba ka garan mayno, waxaan u yeedhaynaa inantii joogtay xanaanada. Inantii baan u yeedhno, gabadhii show xalay way dhimatay gabadhu. Way iska dul fadhiyaan dadkuna. Runtii mushkilad badan baa ka jirta oo xagga caafimaadka. Aniga waxaa igu kaliftay inaan qaato siyaasad ah yaa ka shaqayn kara degmada. Waxaa lagu soo qori jiray dad, waa la qalabayn jiray MCH ka, alaabtiisa iyo dawadiisa waa la iibsan jiray. Dadka lagu soo qoraana may ahayn dad deegaanka ee nin walba haluu ka yimi buu iska noqon jiray. MCH ka markaan furaya waxaan qaatay siyaasad ah inaan eego cid u dhalatay deegaanka inay ka shaqayso. Taa waan ku guulaystayoo maanta waa tuu ku shaqaynayo. Kadib waxaa dhacday in dadkii ku soo xidhmi waayeen oo umulsa dhaqameedii ay xoog roonaatay. Waxaan u keenay bustayaal iyo go'yaal. Deetana aan idhi, hooyada uur kale waxaad siisaan buste, ta umushana waxaad siisaan bac iyo go' siiya, si ay u soo eegtaan intaa. Taasi waxay keentay inay ku soo wada xidhmaan dadkii meeshii. Runtii arrintan maanta halkan aynu ku arkayna waa arrin yididiile leh, waa arrin farxad leh, waa arrin aynu u mahadnaqayno Ilaahayna aynu uga baryayno hablihii sameeyey inuu wax khayr qaba halkoodii ugu bedelo iyagana, Ilaahay jannada inuu ku geeyo iyagana. Siyaasadda ah in la eego dadka deegaanka, waxaan samaynay inaan geyno dugsiga tababarka caafimaadka lix hablood oo degmada loo tababaray oo sanad 2 sano soo dhammaystay sanadka ayaa iyaguna soo baxaya imika.
Sidoo kale waxaa inala jooga xildhibaanka ugu waaya aragsan xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, waa Xildhibaan Cismaan Waxar, waan kusoo dhaweynaya isaga.
Waxaan u mahad celinayaa hablahaasi ku dayashada mudan ee muxuu ahaayey runtii boodhka inaga kiciyey. Intaa markaan ka gudbo, degmadan ama magaaladan Dhaboolaq runtii waa magaalo fac weyn oo taariikh iyo magac dheer ku leh waddanka. Hadday tahay muxuu ahaayey deganaashiyihii ugu horreeyey ee waddanka lagu degayey iyo hadday tahay tii halgankiiba, waa meel ku suntan taariikh aada iyo aada u muhiima. Waxaase nasiib darro ah ehelkeedii ama dadkii ka baxay ama ka tirsanaa oon ka mid ahay oo aan dib u soo eegin, waa waxaan ka xumahay weeye. Waxaase habboon waxa kula gudboon inaad qabato inaad dib ugu noqoto maaha taariikhdii dambe, wixii ay ku soo dhaafay inaad ku noqoto ma aha. Halkaa waxaa inooga muuqda iskuulkii imika uu shaqo laka dhawaajinayey. Iskuulkaasi waxa weeye waa iskuullada ugu taariikhda dheereen muxuu ahaye dalka. Dadka ka baxay ilaa madaxweyneyaal ilaa hoggaanka dalka inta ugu badan waa iyaga. Walow aanan anu iskuulka dhigan, laakiin waa dee ka mid baan ahay. Waxaan maanta ku baaqayaan ugu horraysiinayaa in inagoon wasaarad ka sugin Oon cid kale ku sugin inaan inagu dhisanno. 500-ee ugu horreeya doolarna anaa ku tabarrucay iminka laga bilaabo. Waxa weeyi inta la ururiyo lacagta inaan inagu dhisanno weeyi. Xagga caafimaadka wasiiraan ku kalsoonnahay baa inala fadhiya. Intii la odhan lahaana runtii Foosiyaa tidhi wax alla waxaan kaga noqonayaa ma jirto. Waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay hayna hadeeyo, hablahaana aynu ku dayanno, aynu shaqaysanno, innagu aynu wax tarno, inaynaan cid kale wax ka sugin.
Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Yusur oo ku hadli doonta afka haweenka deegaanka.
Hablaha Bureeqa ee noo dhisay xanaanada aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadweynaha reer Salaanka bacdi, wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta xanaanada naloo dhisay, xadhigga laga jaray ee dawlad iyo dadweyne reer Dhaboolaqba isugu yimaadeen degmada Faraweyne. Guddoomiyaha Faraweynena waxaanu ka codsanaynaa waddada ilaa Faraweyne iyo ilaa Abaarsa inta udhaxaysa inaad baabuurta caanaha iyo dee dadkaba ka soo hagaajiso, adiguna intaad isgaadhsiiso oo dawladda la kaashato. Sida ay hablahaasi xanaanada noogu dhisaanna waa in dawlad qolada caafimaadkuna iyaguna ay noogu keenaan dhakhaatiirta, umulisooyinka, shaqaalaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Geel oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, sidoo kale la bahda wasaaradda caafimaadka ka mid ah, ee kana mid ah odayaasha waaweyn ee magaca leh ee ka soo jeeda deegaankan.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii ka baxay iskuulkan agteenna ee iminka bilaajiingadda ah, barhkii bilaajiingadda ah. Anigoo keliyana maaha ee runtii dhakhaatiirta ka baxday Cabdiraxmaan isagu inta badan aabbihii oo garsooru la socon jiro wuu wareegi jiray, laakiin walaalkii oo ka weyn baan isku galaas ahayn. Dhakhaatiirta ka baxday waxaa ka mid ah Dhakhtar Aadan Beergeel oo taqaanaan. Waxaa ka baxay injineero waaweyn oo caan ah oo Cabdikariim ka mid yahay, Cabdikariim Xasan oo keer haysan jiray wakaaladda biyaha. Waxaa ka mid ah saraakiil waaweyn oo ciidan oonan tirin karayn. Waxaa ka mid ah graduates fara badan, bankers, Allah intooda badan qaar badan dhinteen. Runtii iskuulkani sidii uu sheegay guddoomiyuhu, uu sheegay guddoomiyuhu Cismaan, siduu sheegay, waa iskuulladii ugu horreeyey ee Ingiriisku dhiso ayay ka mid tahay Somaliland. Iskuulku muxuu ku kasbaday inuu noqdo dhowr iyo iskuulkii 11aad amba 12aad ee dalka laga dhiso? Wuxuu ku kasbaday Dhaboolaq daberigaa jirtay ayaan ahayn Dhaboolaqda maanta jirta. Dhaboolaqda maanta jirta iyo Dhaboolaqdana annagu markaanu iskuulka ahayn wax ka dhigan jiray waa kala laba Dhaboolaq weeye. Xaqiiqdu siday tahay weeyaan. Waxaa halkan noogu iman jiray macallimiin xul ah, aqoon ahaan, edeb ahaan, nadaafad ahaan oo xula ayaa wasaaradda waxbarashada noo keeni jirtay. Maxay ku keeni jirtay? Because waxaa jirtay guddi odayaala waxgarada, rag maanta waxaan malanaya malaha waxaa u dambeeyey Qawrax baa ka noole, Cali oo Cusmaan, Xaaji Cabdilaahi Cilmi, Cabdilaahi Xaashi, kam rag fara badan oo noocaas oo isku duuban oo macallinku markuu sidaa u yimaado qacanta ku dhiga, casuuma, soo dhoweeya, dejiya. Macallinku mabsuud buu ahaan jiray. Macallimiin wada xarako badan oo aqoon sarreysa oo markaa jeclaada deegaankii markay og yihiin inuu dejinayo ayay ahaayeen runtii. Macallimiintaasi qaarkoodna intoodii badnood way dhimatay, qaarkoodna way nool yihiin iyagoo de iska gaboobay. Marka haatan waxa weeye markaa Dhaboolaqdaasi waxay ahayd runtii waxa ka dhigaya magaalo afar sekadood oo isbarbaryaacaya bay ahayd. Afar sekadood, afar sekadood bay Dhaboolaq ahaan jirtay. Ugu yaraan 30 ilaa 35 dukaan oo sida bushaarooyinka u camiran baa ku jiri jiray. Markaa runtii waxa weeyaan horta waxaa ugu muhiimsan hablaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhismo qurux badan waa la dhisay. Dhismo qurux badani wax ma daweeyo. Dhismo qurux badani wax ma daweeyo. Waxaa wax daweeya bini aadmi. Bini aadmi ayaa ah qofka wax u tara. Haddii Dhaboolaq ay noqoto Dhaboolaqdii hore oo la helo rag isku duuban oo garanaya qiimaha dadkay leeyihiin, oo siday raggaa hore macallimiinta u hanan jireen shaqaalaha lagu soo qora halkan u hanta, ila weyn is ognahoo wasaaraddu xataa haddii paymentka lagu daro payrollka qof deegaankan u dhashay mooyaane qof kale waa aniga ragga ugu mushaharka badan wasaaradda ka mid ah.
Malaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dee dhiijugun baa iga mushaar badan. Aniga waa $120 mushaarkaygu. $120 Dhaboolaq haddana u dhalan miyaan ku noolaan karaya? Soo maaha deegaanku inay qabtaan maaha, ma noqon karayso. Waxa weeyaan, maxaa macallimiin kale loo laayahay? Waa kan kiin baa jooga iyo dhowr macallin oo deegaanka ah. Waxay ku joogaan because waa deegaanka oo guriga hooyadood bay kasoo dega toosayaan. Laakiin macallin loo soo bedelay haddaanu guna meel kale ka helin, dee ma joogi karayo. Marka wasaaraddu waxaan ku dadaali doonaa xanaanooyin badan oo kale. Nasiib wanaag anagu waanu ku dadaali in la helo bal horta hay'ad caawisa. Hay'ad inta la helayana waa inay isku tashataa dadku.
Waxaan kusoo dhaweynaya imanka Ibraahim Sulub oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee deegaankan iyo Somaliland iyo Hargeysaba. Kusoo dhaweeya, Sultan.
Dumarkii isku xilqaamay ee iyaguna la magac baxay Walaalaha Bureeqa ee adduunyada jooga badankeeda, Sacuudi Carabiya, Ingiriiska, Maraykanka, meel wala adduunyada ka joogaanba, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay noo suuro geliyeen MCH kan maanta aynu furayno, aynu joogno. Aad bay u mahadsantihi, 100% aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dadweynuhu shaqooyinka dee wuu kala leeyahay, shaqada waa la kala leeyahay. Mar hadday dumarkii ka soo baxeen hawshoodii intii badnayd ee dhismaha ahayd ee MCH kan aynu joognaynu furay maanta ay dhiseen iyagu, waxaa looga baahan yahay cid kasta hawshii halkaa uga bannaanayd. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay shaqaalihii iyo mushaharkoogii in loo qoro, dhakhaatiirtii ka howlgeli lahayd, qalabayntii, dayactirkii kale. Iminka waashmaankan isweydiinayna dee dowladdaa looga baahan yahay, waayo waa hanti qaran meeshani. Waxaa loo dhisay deegaanka meesha dadka ku dhaqan, deegaanka ayaa loo dhisay inta ku dhaqan degmada Faraweyne, ciddii soo gaari karta iyo meeshii aan lahaynba dadkaa loo dhisay. Shaqooyinkana saasaynu kala leenahay. Waxa wanaagsan inaan la isku halhalayn oonan dee MCH kaasi xidhmin. Xukuumadda waa inay hawl ay qaadaa xilka MCH ka oo ay wasaaradda caafimaadka ku darsataa MCH da Somaliland ka furan, hadday shaqaalo tahay, hadday dawo tahay, hadday qalab kala tahay, iyadaa looga fadhiya. Iyada taa mar haddaynu inagu dhisnay, dee dadweyne aynu nahay, aynu dhisnay, wixii ka dambeeya iminka iyagaa ku shaqaynaya. MCH kaasi hadduu xidhmana xagga xukuumaddunbuu ka xidhmay. Halkan waxaa ka muuqdo Cabdiraxmaan iminkan sheegay iskuulkii uu ka baxay inay jiingadu qaawan tahay. Dadweynaha haddii ay wax bixiyaan, dowladduna waxa kale way ku dari kartaa. Markaa waxaan leeyahay dadkuna wax ha bixiyaan, dadkii u dhashay deegaanku ha bixiyaan wax, dowladduna iyadaa markaa mas'uulka dee ku daraysa wixii kale. Waxyaabo badan baa degmada Faraweyne, iyadoo ah degmooyinka dalka ugu ballaadhan, ugu dadka badan leh, ugu tuulooyinka badan leh, wax badan baa u dhiman oo waxaad moodaa inay dalka ka hooseyso, dadkeeguna ugu fara badan yihiin. Waxaa habboon markaa inaynu wax la qabano guddoomiyaha degmada Faraweyne wixii lala qaban karayo.
Waxaan kusoo dhaweynayaa oo kusoo dhaweyn doona wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, guddoomiye ku-xigeenka runtii degmada Faraweyne, maamulka hore degmada ee shaqada badan qabtay iyo kan imika cusub ee u diyaara inuu shaqooyin badan qabtaba labadaba ka mid a, Maxamed Xasan Guuleed. Kusoo dhawo, guddoomiye.
MCH kii Dhaboolaq. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda furitaanka MCH ka, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, xildhibaanada, salaadiinta, dadweynaha, odayaasha iyo dhammaan haweenweynaha qaaliga ah ee ka soo jeeda Dhaboolaq ahaan iyo hablaha aan la iloobi karin ee baalka dahabka ah ka galay degmada Faraweyne ee u soo arxamay hooyooyinkii ku umul aroori jiray deegaanada kala duwan ee maanta MCH kan quruxda badan ee ay nooga dhiseen halkan, oo runtii la odhan karo lacag badan oo $37,000 ay ku baxday, 32 ay ku baxday cafwan, oo ay jeebkooda Bureeqa Sisters ay markaasi qolqoljoog iyo qurba joogba ay iskugu soo dareen, oo laga yaabo inay caanihii carruurtooda ay uga soo jareen markay arkeen deegaanadooda dhibaatada iyo dhibta haysta. Runtii mar waan ooyaa, marna waan farxaa. Deegaanka Faraweyne Waa deegaan aada u ballaaran. Run ahaantii degmuu ku magacaaban yahay, gobol buu u dhigmaa, laakiin dadkiisa ayaa harkaraday. Runtii marka laga hadlo, wixii ay xaq u lahaayeen inay u doontaan baa muhiima. Waynu arkanaa baahiya asaasiga ah maanta ayaa halkaa ka muuqda oo dhammaantood wada dayacan. Cid keliya canaanan maayo, laakiin horta ugu horrayn deegaanka laftooda ayaa canaanta leh. Waayo markaa adigu wax qabsatid ee adigu aad isku tashatid ayaad cidda kalena wax ku qabataa. Kolley waxaan odhan karaa Farweyne marka laga hadlayo waa deegaan aad u ballaaran, dadka ugu aqoonta badan, ugu lacagta badan, ugu kartida badan, ugu dhakhaatiirta badan, ugu xildhibaanada badan iyo ugu salaadiinta badan ayaa ka soo jeeda. Haddana waa deegaanka maanta marka laga eego deegaanada kale ugu liita. Sababtu maxay ku dhacday haddaba uu ugu liitay? Waa tala xumo ay dadka deegaanka ka soo jeedaa qoloba qolada kale ku riixayso. Waxaan qabaa maanta laamiyada Hargeysa waaweyn ayaa dhammaan deegaanka o dhan la dhex marin kari lahaa, iyadoo qof kasta hadduu uu bixiyo min $5 oo meel ugu rido waxbay noqon lahayd. Ilaahay waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda deegaanka Faraweyne tawfiiqda horta ha waafajiyo, tawfiiqda ha waafajiyo, tawfiiq baa wax lagu gaadhaa. Maanta markaanu eegno MCH kan walaalaheenaas aan u ducaynayo ee baalka dahabka ka galay degmada ay noo hirgeliyeen, run ahaantii MCH badan ayaa degmada, laba afar MCH oo kale ayaa hoos yimaada. Dhammaantood MCH yadaasi marka laga reebo hay'adda Save the Children oo sanadkan wax badan horta naga caawisay markii hore, maanta haddii la yidhaahdo shaqaalo ahaan, haddii maanta gunada mushaharkooga uu ka go'o, dhammaantood MCH yadaasi way istaagayaan oo way xidhmayaan. Sababta ay ku xidhmayaana waxa weeyaan qofku wuxuu wadi karaa markuu deegaanka laftiisa isagu uu ka soo jeedo, wuu u habran karaa oo deegaankiisa ayuu markaasi wax sii gashan karaa. Wasaaradda waxaan leeyahay dhammaan MCH-yada aada maamushid ka wasaarad caafimaad ahaan inaad daba gashaan oo aad ilaalisaan oo aad ka war haysaan waa wixii xukuumadda ay dadweynuhu u doorteen, inaynu dadkeena meel kasta aynu eegno oo hooyada umal arooreysa ee waxaa laga yaabaa 20 kilomitir bay u tagtaa xanaano, sidaa doctoorkuba uu sheegay, markay dhakhtarkiisa ay tagaan ay muxuu ahaayey ugu dhacdo amiiniyada dhiigla-aantu. Waa hadalkaan soo koobo. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin dhammaantiin, laakiin waxaan leeyahay kelmad dardaarana ayaan idin leeyahay. Tuulada Dhaboolaq, Dhaboolaq waxaa laydiin hergeliyey MCH qurux badan. Sidaa uu u qurux badan yahay, sidii uu Doctor Cabdiraxmaan Geele sheegayba, wuxuu u qurux badnaan doonaa haddii aad idinku qurxisaan oo aad ilaashataan oo aad mid u noqotaan. Waayo deegaano badan baa idiin iman doona oo maanta muxuu ahaayey 20 kilomitr idinka iman doona. Kuwaana inaad ilaalisaan oo hanti qaran aad ka dhigataan oo qacmaha ku dhigtaan ayaan muxuu ahaayey idinkula talinayaa.
Sidoo kale halkan waxaa nala fadhiya nin dhalinyaro ah oo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee caafimaadka, wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaraddan ku wareejinaya isagaan imika kusoo dhaweyn doono wasiirka.
Runtii xaruntan maanta aynu la wareegayna ee hooyada iyo dhallaanka ee Dhaboolaq waxay ka dhigan tahay inaynu la wareegayno xarun ugu jirta marka xagga Ilaahay laga eego sadaqooyinka jaariga. Hablihii inoo dhisay xaruntan waynu ducaynaynaa, ku ammaani mayne, sadaqa jaariyay bixisteena waan u ducaynaynaa, Ilaahay xasanaad joogtaha uga dhigo. Runtii deegaankan waa runtii saa guddoomiyaashu inay iga horreeyeen, waa deegaan ballaadhan. Waxaa ugu soo dhow halkaa Dacar, waxaa ugu soo dhow Caramadow, Faraweyne, Wadamaakaahiil iyo Dacarti. Halkaana Abaarsa kaga soo dhow, halkaana Hargeysa ugu dhow. Waxa gaadiid caafimaadana, wasiir, waxaa inoo shaqeeya hal ambalaas oo Faraweyne jooga oo ka dhexeeya Balle Cabane, Gabiley ilaa Hargeysa inta udhexaysa u shaqeeya habeen iyo maalinba.
Mid waan uga mahad celinaya, waan uga markhaati furaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba, shaqaalaha ka shaqeeya Faraweyne iyo Caramadow iyo Wadda Makaahiil, iyadoo carruurta malaa degmo gaara imka noqotee, intuba payrollka inooguma jiraan. Sanadkii dhaweeda 2019-ka dadkii aynu dalbannay bay ka mid ahaayeen hay-adda shaqaalaha, weliba si gaara aynu nidhaha loo tixgeliyo, may dhicin. Waxay inoogu joogaane habeen iyo maalin bay inoogu taagan yihiin kudhooyinka yar ay ka qaataan hay-adaha incentive-ka oo aan la garanaynin programkuna weli gooru dhammaan doono. Waxay nagala jooga iminka deegaanka Faraweyne nagala shaqeeya Ambicam oo inoo joogta Wadda Makaahil, World Vision, WFP inta raashinka ay naga taageerta, iyo Sayfo iminka inagu soo biirtay. Xaruntan caafimaadku waxay ku noqonaysaa, wasiir, 48 bay ku noqonaysaa gobolka Maroodijeexa xarumad caafimaad oo ay ugu dambeeyeen 18-ka Meeyo Gabilaya iyo Xaraf. Dhammaantoodna waxay ku yimaadeen, marka laga reebo tobaneeyo dhismayaashii hore ee dowladii hore ay ka tegeen, contributionka community-ga ummaddu ay gacan ka geysatay. Waxa ugu badanee inagu aynu qabanaa waxa weeye inaynu shaqaalihii select garayno iyo inaynu partner u raadino meeshaa support gareeya iyo inaynu datadii keenno in lagu soo daro systemkii caafimaadka si ay noo siiyaan xogtii caafimaadka oo loo ogaado ka jabnay areada inta ku nool iyo cudurrada ka jira iyo inta hooye iyo dhalaani loogu adeegayo. Waxaan qabaa inuu xaruntan caafimaadku ay noqon doonto xarun la mahadiyey. Haddaanu nahay wasiir, wasiirkaa la wareegi doonaa, lakiin haddaanu nahay caafimaadka gobolka, weliba qaybta caafimaadka asaasiga ah, waxaanu ballan qaadanaa inaan wax kasta oo tamara oo MCH kaasi ku shaqeeya aanu gelin doono tamarteeda, waxba aanaan kala hadhin doono. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka.
Waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa wax lagu farxo maanta madashan aynu joogno, waa madalaha ugu khayrka badan. Markaa aanu furaynana waxa weeyaan waa hawl dee wasaaradda u taallay oo inteedii badnayd lanaga furtay, oo dee dhismahan iminka ay hablaha Bureeqa fureen, dee dowladdaa dhulkiisa bixisay, laakiin dee dhismaha hablahaasaa keenay. Laakiin xilkiisa laga bilaabo iminka, maadaama aanu furnay, annagaa la wareegaynaa. Waxaanan filayaa waa kii toddobaad ee degmada ka furan. Lix horaa jiray. Dee tallaaladana waa laga carruurta waa laga siiyaa, shaqooyinku way ka socdaan. Yacni wixii dhimanna dee waxa weeyaan iminka Axmed Daahir bay haystay dibadda markaanu taagnay. Bal haddee Axmed Daahir waa ka gar helo, waxaan idhi maalin walba isku jaamacad baynu nahaye, dee miyaad ii sheegtay Axmed Daahir oo maxaad ii haysataa? Waxa weeyaan haddii iminka meeshaa wax ka dhiman yihiin, dhakhtarradii ka soo baxay, maxay ahayd, gobolka degmada ayaa fadhiya, de weliba beera ku leh qaarkood. Waxa weeyaan wiiggii midba hadduu maalin fadhiisto, labadaa cishaa ka badanba. Hablihii narastahaa baa jooga, umulisooyinkiibaa jooga, midna ku darsada Foosiyaa joogta oo madaxa narsinka iyo umulisooyinka ah, oon xafiiskii ugu weynaaba uga furay, maxay ahayd, magaalada Hargeysa maalin dhowto. 15 sannadood baanu Foosiye wada shaqaynaynay. Markii hore wasiir ku-xigeenka caafimaadka ahaana waanu wada joognay, iminkana waanu wada joognaa. Iyadaa xogogaala istoodhada waxa noo yaalana iyada ayaa og. Axmed Daahir oo aan cagdhigina wii daba fadhiyaa iyo waxar. Aniga berri ha yimaadaan, aanu isla eegno iyada iyo Foosiya wixii meeshu ay u baahan tahay iyo labadeena doctor. Weliba waxaa jooga Cabdiraxmaan oo hay-adda emergencyga ugu qoran, maxay, wasaaradda deegaankayna ka soo jeeda. Annagu wasaarad caafimaad ahaan diyaar baanu nahaye, raggeeduna ha laga helo inay soo doontaan. Laino xukuumaddu dee istoodhadaasay wax ku gurtay, waad ogtihiin. Iminka ilaa Lowyacaddo ilaa, maxay ahayd, meel aanaan iminka wasaaraddu aana heegan ugu jirin ma jirto. Madaxiina waabu fadhiya, waa degaanka taa uu heeganka ugu jiro. Yaa faariq almaraq ahlalbeyd mustaxaq bay Carabtu tidhaahdaa. Waxa weeyaan canaanta in lanala qaybsado, inkastay wasaaraddaydii yihiin, haddana waa iskaga yara riixaya. Berri laga bilaabo Foosiya, laba Cabdiraxmaan iyo dadkii kale deegaanka ka soo jeeday ha noo yimaadaan.
Istoodhada wixii u qalma aanu uga soo rarno, ha yimaadaan, ha nala eegaan dhakhaatiirta iyo narsika, wixii meesha lagu soo qorayana aanu dee soo eegno. Laakiin idinkana mid baanu idinka rabnaa: ilmaha dee Hargeysa wax ku bartay afartee gidaar ma xamilayo. Waxay iminka inoo sheegeen dad ka soo jeeda deegaanku inay iminka soo qalinjebinayaan. Dee kuwaa dhegta ha loo saaray inay dadkoodii la shaqeeyaan.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya
Meel wacan wacan wacan
qaar maraya oo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee wax arag.
Dhaqaaluhu waydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwadaaye bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee wax arag.
Dhaqaaluhu waydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwadaaye bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warmogo waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmogo waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.